Goobtan joognaa waa Buulo Barde. Alxamdulilaah, Ilaahay mahadle oon iskugu nimid. Xaal la iskugu yimidna leesdhihi maa oo Soomaaliya waxa haase waa wada og tahay. Waxaan iskugu nimid, Ilaahay waa noo fududeeye, Ilaahay ha noo fududeeyo. Annagana waxaa lalaka rabaa camalkaa lalaka rabaa, aqbalkana Ilaahayaale. Shaydaanaan la dirirayna iyo Shabaab waddankii Soomaaliyeed qaaxadiisa aan ku ogeyn, qaaxadow hal mar wada gashaday, haddaan ka soo bibixi haynaa. Marka tawfiiqda Ilaahay maalinkow laga qaada maad sheegi owrinin horay, tawfiiqdaaba Alla looga qaadaan u malaynay. Haddaan soo baraarugnay. Sababta waxa waaye 14 sano ay la garaacaynay, ilmaha laaynaynay, ceesha gubaynay, baabuurta dadka ka dhacaynay, wax kasta oo bini'aadan lagu sameeyo nool ay nagu samaynaayeen, annaguna waa arkaynay. Tawfiiqu inayna jirin meeshaas aad ka garan kartaa. Sababta waxa waaye dadkii ay shala garaacay waa dadka hadda u dhaartay oo yidhi waa iska kiin dhicinaynaa, waana iska dhiciyeen, waana iska dhici doonaan. Soo dhowaada reer Buuloburte, waa idiin mahad celinaynaa. Halgankana waa iskula jurnay. Maanta Soomaaliya dawlad male, shicib male, oday male, gebar male. In cadowgaas leeska kiciyo, askari intaad aadda lalee male. Xataa waxaa aragnay kuwa askar oo saxabooladii ka dhex dagaalamaan taliyahoodii ogeyn xataa aan aragnay. Marka soo dhowaada, war badanu meesha ma yaal, socodaan qabnaa. Wixii loo dhimanna waa ognahay, hadday dhul Soomaaliyeed yihiin, hadday gobolkan deggannaha yihiin, hadday isteedkan deggannaha oon Soomaalida kulaynaa yihiin, wixii loo dhiman waa ognahay, waana daba joognaa, waa ku raad joognaa. Wixii hadda aan Shabaab ka raacdaynana waa ognahay. Wixii dhintana sharafay ku dhinteena, Allaha u naxariisto, Ilaahay waaba u naxariisane. Soo dhowaada reer Buulo Barde, waa mahadsan tihiin. Halgankiina waa loo socdaa, mana isku sheegayno geedkaa dhiman iyo ceelkaa dhiman iyo tuuladaa dhiman isma dhehayno, waa wada og tihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.